Ilaaha Aadan iyo Xaawo uumay, aroosiyey, ummaddan ka beeday, ambiyadiisa ilhaamka siiyey, adeegsadee u abaalgudaayo, waxaan ahaanya wixii ahaanaa asoon iloobin ogaal ku koobow. Ibliis naftaan u ixsaani maayee, ka eri meeshan ku soo aruurnaba, naguna oobsa islaanya iimaan, adduunyo aakhira waysag yaalliin, irdaha khayr kale noo ishaar, naguna aadi adaa arkaaye. Naarta uraysa itaalna loo hayn, loonan adkaysan awoodda teedaa, uugow is-eed iyo allow alloobey, ahlu naarku ku soo aniiqaan, ha nagu aanburin eebbaheeyow, addoommakaaga aduu ixsaanee. Eebba caadilahow, caasigaan ku baryaaya, dembigiisa cuslaay cafiyoo ka masaamax, codsigiisa ajiib, cirka roob naga sii, dhulka caysh naga sii. Ilaahow cadowgeenni cirbaheenna ka hoos cabaadkiisu ka yeero. Ilaahow cashiirkeenna cimri waasaca sii, cudur laysla takooro, ceeb lala hagoogto, cayr lala habaabo, ama laysku cadaabo, Ilaahu naga caymi. Dowla ceebka saliima oo caqiida wanaagsan, carraduu bayxaaba, culmow nasab sheegta, cayayaanka afuufa, calankeenna u dhiib. Yoonka laysu cabsaayo oo carruuran dimbaabin, cirroobaa madaxoodu caleemow rusushaadi, haddii loo ciyo maagay, cudurdaar ku jawaabtay, yoon cajaa'ib la waaye, caqligeenna ka weyne, Ilaahowna cisay nabigaaga caddaay calayhi salaatu wasalaam, kuwa caalimuqaybka cafiskuuga darbaayo, carshigaaga harsaayoon loo caroo naga yeel, cadaabkaaga jaxiimo Ilaahow naga caymi, jannadaada carfaysa nacabsii malabkeeda. Ilaah aan dhimanoon dhaloobayn, dhaayo horay aragayna dhowrayn, intii dhowraysan laabta loo dhigay, dhabnimadiisu inayna dheehnayn, cirkaan dhisee dhulka noo ballaariyey, rusuta dhowraya diin u dhiibay, wixii dhaqaaqaba dheefta siiyow, hadba ma dheera markaan dhimaynee, dhawaqa noogu dambeeya khayr ka dhig. Malagga iilka dhexdiisa joogane ha u dhowaan ku dheh, waa la dhaafee, muddadii kuu dhiman waa dhammaataa, dharaartayaalkabahee dhilkaalka hadday dhacdee Rabbi laysu dhiibo, qorraxdunay dhakadeenna joogsato, dhididkunoo ka dhibcaa dhafoorrada, dharnaan la haysan kulaylka loo dhigo, naftaadan dhowri dhibaa sugaayee, na soo dhugee dhabbahaaga tooskaa, namari naarta hanoo dhowaynin. Eebbahaadiihow qalbigeenna hanuuni, Ilaahu hana hoojin halaagi nafteenna, eebbow naarta holcaysa hilibkeenna ha siinin. Habeenkay nafsadeennu ka holeesha adduunyo oo hoyaayanta qiyaamo, waa habeen helis weyn leh, lahaybaa camalkeedii, tolna loo hira maayo, asagaaba na haysta. Hoyga laysku warsaayo qabrigaa u horreeya, laaluushna layskuma haybsho iyo howl fududeeye. Malakeenka hadlaaya handadaaya nafteenna hadday soo hinqadaan oy su'aal hamiyaan, annagoon how talcabaadin oon hareerada fiirin, hadba meel aan ku haadin, ku kalsoon hadafkeenni, haleeskeenna adduunyo oo ahaa huwa Allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa caalimulghaybi washahaadata huwa araxmaan raxiim, haleysii carrabkeenna, rabbigeenna hal waaye, halkaanna waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dembigeennana hoobi, cibaado suuban ma haynee, noo hibay jannadaada, hiloo baan u qabnaahe. Eebba maaligahow dembigeenna masaamax, maalintaan dhimanayno noo meeri tawxiidka, jannadaada macaan makaankeenna ka yeel. Eebbow naarta madow ha maquuri naftaan, milkigaaga anzuuli, Ilaahow naga maamul maalweynta qiyaamo, Ilaahow migantaa nabigaaga macsuuma Maxamed rasuulullah sal ly slam. Mushrikiintii islaanshe iyo yahuudi Madiino iyo gaalamadowdii mufsidiin ku jahaaday, carraday milkiyeen ka maroojiyee, masiyaala ka taagee, nebiyow magantaa eenna maamul ka siiye, milladaada xaniifa ugu yeera makhluuqa, noo micneeye qur-aanka, maka noo xarameeye, mu'miniinta ammaanay, u dulqaata munaafaq iyadoo loo magacaabay maalin weynta qiyaamo, u shafeeca makhluuqa inta mawla rumaysay nabigaas magaciisaya maqaamkiisa kor yeesha Maxamed rasuulullah sal macbuudow la jirkiisa maxabbaan u qabnaahe, naga yeel micigiisa. Allaahuma salli wasallim calayh.